Dastuur dheh, qaanuun dheh, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dheh, NATO iyo Warsaw ku waafaqay dheh, Afrika xiriirkeed iyo xeerkii Afrika weeye dheh, kii Geeska Afrika weeye dheh, magaca doonta u sheeg. Qaanuun kasta oo bini aadan dejiyo waa baatil. Waxaa lagu odhan mararka qaarkood dastuurka la dejiyey kitaabka Ilaahay buu waafaqsan yahay. Dastuurka la dejiyey kitaabka Ilaahay buu waafaqsan yahay, soo lagu odhan maayo. Kitaabkaba ma diidana lagu odhan. Maxaan u dejisan hadduu kitaabka uusan diidanayn? Noo sheega. Dastuurkan hadduu kitaabka Ilaahay diidanayn, waxaan isaga u dejisana wax baahi marka isaga maxay tahay? Waxyaala aysan diintu ka hadal baa jirto oo madaxweynaha farsanaa lagu doortaayo, baarlamaan baa jiro oo wasaaradaa jiro oo war intuu waqtigina wuxuu jiray calayhi salaatu wasalaam. Golaha shuurada waqtiga Cumar buu jiray, waqtiga Abubakarna waa jiray. Xuduudda amiirkana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa jiro, nin intuu xil u dhiibo ninna waa ka qaadi jiray. 40 sane maanta dunida ku wareegeysanaysana Cumar bin Khadaab baa ugu horreeyey.